Shirkun oo lanku qeyb qaaday aaladda laisku argo weydhinaga internetka iyo wayba lanku hadlaysa lanku jawaaba xaaladda bini'aadanimada ee ku jarta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybanaha qaban qaabiday wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ona ayaa ku qeyb galeen shirka gudoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow, gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Maalin Nurow, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Cali Wating, wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Axmed Madoobe Nunow iyo ilaa iyo 55 sarkaal oo ku dararay hay-ado bini'aadanimada ee ka howlgalo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka weyba shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed Mudane Cabdinaasir Cabdi Aroosha, kaasoo inta badan lanku hadlaya xaaladda adag ee bini'aadanimo ku jarta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loon baahanyay inta si degdega lanku jawaaba ayaa wayba warbixino ku saabsan baahyo ku jara deegaanadaasi laku dhugunsaday gudoomiyaalka gobolada Baa iyo Bakola. Mudane Cabdinaasir Cabdi Aroosh, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo kuwarbi walyaabo lanku hadlay shirka usona baaq dheerandiri hay-ado samafalka inta si degdega ayaan ku jawaaban baahyo ku jara deegaanada Koonfur Galbeed.
Maanta waa maalin Khamiis ah, bisha Janaayo 21-deeda sanadka 2021. Waxaan magaalada Baydhabo wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ku qabtay shir lagu qabtay dhinaca khadka oo aan isticmaalay Zoomka. Shirkaas oo looga hadlayay xaaladaha bini'aadanimo ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ilaa labadii isbuuc u dambeeyay aan howlahooda aan ku jirnay isku dabaridkooda. Shirkaas waxaan la yeelanay hay-adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka, ha noqdaan kuwa UN-ka, ha noqdaan kuwa internationalka ah, caalamiga, iyo kuwa NGO-yada maxalliga ah kasoo qayb galeen. Ilaa 55 qof aa kasoo qayb gashay. Dhinaca dowladda shirka waxaa naga weheliyey wasiirka qorsheynta, waxaa nagu weheliyey agaasimaha madaxtooyada, gudoomiyaha gobolka Bakool iyo gudoomiyaha gobolka Bay. Labada gudoomiye ee gobolka Bay iyo Bakool waxay warbixin ka bixiyeen oo hay-adaha ay siiyeen xaaladda taagan iyo baahiyaha jira iyo waxyaalaha u baahan in wax laga qabto. Warbixin dheer ayay ka siiyeen, waxaa la yidhaahdaa, hay-adaha sida xaaladda tahay. Hay-adaha waxay noo sheegeen shaqooyinka ay hayaan. Shaqooyinka ilaa hadda socda waa shaqooyin aada u yar, dadaal badanaa la sameeyey, ilaa deeq bixiyaasha waa la xiriirnay. Shirkaas wuxuu nagu dhacay jawi fiican, waxaana laga wada hadlay sida ugu habboon oo arrimahaas wax looga qaban karo, hay-adahana u dedeji karaan inay gurmadka gaarsiiyaan dadka u baahan, dowladda Koonfur Galbeedna inay diyaar u tahay inay mar walba u fududeyso sidii sahaydaas bini'aadanimo dadka loo gaarsiin lahaa. Kulankaasna wuxuu ku dhammaaday jawi wanaagsan. Waxaan aada ugu mahad celinaa hay-adaha samafalka shaqooyinka gobolka hayaan. Waxaan mar labaadna ugu baaqaynaa in arrinta taagan ay tahay arrin adag, ayna waqti badan geliyaan si degdegna dadka wax loo gaarsiiyo. Hay-adaha ilaa hadda wax gaarsiina waa u mahad celinaynaa. Aada u mahadsantiin.
Faysal Dhaa Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.